Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadda uu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yidhi, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay, maxaad u socoteen, saana u socona la yidhi, ciidankay ka mid noqdeen. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaaba haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayaa, Gada ma tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gado iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gado intaan waraysanaan dhahno, Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xorka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn oo sheegaayo waa joog ciidamana, waa annaga kuweynana waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadda uu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yidhi, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirin. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xeraysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqmaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogna waa idinka helay markii nala yidhi aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaa anigaa 18 sano iska joogaya, waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku idhahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waayo. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asiguu istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan. Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aaway, quluubtoodii iyo midnimadoodii aaway, xorayntii dalka aaway, dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo muxuu ahay macusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa markaa Jubbaland waxaa ka jira, haddii aan soo koobo, intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowqal qaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8,000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto. Inti kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli. Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMISto ay kasii baxayso iyo meelahay ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha, booliisna waa jiraan, militarina waa jiraan, ay u jiraan waxay tahay hadafkaas. Ma aha inay dagaalna kama dhicin. Mugay tageen ciidanaa deganaay meesha, ciidanaa deganaay. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay maxaa u socoteen, saana u socon la yiri, ciidankay ka mid noqdeen, ciidankay ka mid noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed, Soomaalinimadu la weyn tahay oo askaraa meesha joogtay, ciidanka ka mid noqdeen. Kuwo kale oo Axmed diray ciidankay ka mid noqdeen. War annaga wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daadi mayno, diyaar umayn annagana keenna wiil Soomaaliyeed oo dowladdii ka tirsan inuu dhiiggeena daaday, annagana kiisa aan daadin. Ciidamaday ku biireen. Weli waa sii wadaa. Muxuu ku wadaa? Meelihii Kismaayo laga difaacayey ee maxaanku irahdaa ahaydoo dhan uu ciidamada ka soo saaro uu ka soo wadaa. Maanta Axmed dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya aa xumaata u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yiraah, sidaas ma aha sidii lagu joogay marna. Dalka intiisa kale waa nabad. Dowladaha hoosaa doorasha ugu soo horeyso waa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Kabacdina muxuu aha, weli mar walba saacaddaas la joogo iyo maalintii noogu dambaysa inta ka dhex leh, gogasha wada hadalka waa furan tahay. In la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno wada hadal. Noo imaada haddiina la yiraha inaan u tagno, haddii kale annagaa noo imaada dhahayna in naloo yimaado. Meel hebel aan isugu nimaada in la yirahdo. Dalka maanta maalintii Xamar keliya la tegi karay ama Xamar iyo Garowe bes la tegi kara maahane, meelo badanoo dalka ka mid aha la tegi karaa oo lagu shiri karaa. Laakiin dibadda inaan ku soo shirno, Ilaahay hadda Ilaahay waa naga hayey, hadda kabacdina in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Tala Soomaaliyeed bannaanka loo qaado, tala siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed iska daaya. Dib u eegistii dastuurka iyo dib u eegistii magaciisa yaan diidnay in dibadda loo qaado.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.